Yaa madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow iyo Xamsow yaa gobolka Banaadirow yaa ni baryaa naga qaleeya TikTok nooga leexa dirin garaamkana cajira dadka waxay dhahaan cajira ku qaadanaya dhayaa la xirina. Anna waxaan dhihi lahaa xir TikTok, waa la xiraa, waxa la xiro waa ku faraxsanahay. Xaa kaloo kuu soo haray 1xBet. Wallaahi aniga horta dadka qaar 1xBet-ga aniga shaqa ku melihi. Haddaa xirtid iyo haddaana xirin, ani waxaan qabaa inaa xirtid waan qabaa, waan ku faraxsanahay. Laakiin hal midaan iga codsanaa wali mara, wallahi TikTok yaa laga xiran, haddii kale caruurteed meelay ka fiirsaa male wallaahi.
Dowladda ani waxaan la yaabanahay say ku gaari doonto TikTok. Jeyno yaalaa horta inta lagama laha, Jeyna laga leeyahay, laakiin ani waxaan la yaabanahay say ku gaari doonto oo Jeyna ay ku tagi doonaan la yaabanahay. Marka haddayba gaari karaan, waxaan leeyahay naga xiraa.
TikTok bulshadeennii iyo dhallinyaradeenniii iyo carruurteennii iyo hooyooyinkii iyo haweenkii waxaa ka dhex muuqda fasahaad aan ku fiicnayn sharciga Islaamka. Dowladda Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa inay naga xidho. Ilmihii yaraa 5 jirka ahaa mobile loo dhiibaa, TikTok ku ciyaaraa leeyahay. Markaasuu wuxuu qaadanaya, uu daawanayaa wax qaaqaawan iyo wax macsiya Ilaahay raalli ka ahayn. Wuxuu ku soo barbaarayaa waxyaabahaas anshax darrada ah oo Ilaahay iyo diintiisa laga neceb yahay. Marka in laga joojiyo waa wax aad loogu farxo, waana wax la soo dhoweeyo. Meel ka khayr badan Ilaahay waxa ka siiyo, meel ka khayr badan Ilaahay ka siiyo. Waxaas kaas arsaaqad lagama helaayo. Xabxab buu jeexi karaa, khudaartaasuu shiidi karaa, wax kastu oo kaluu ka heli karaa arsaaqad. Kaas arsaaqadiisa maafi kuweys ma fiicna.
TikTok iyo Telegram iyo 1xBet yaa dowladda meelay ka shaqaysa may weyso, waaba iyagaaba lacag haystaane. Dowladda lacag wayba haystaane, xaa ka haleysa yaa Telegramka iyagaaba isku mashquulane. Yaa waa iska kaftamaahe. Waxaa ku weydiiyey Telegramka iska xir, ma kuu diidani. 1xBet-gan ummaddaanaa ku shaqaystee. Waxaa waa nima lacag haysanin, nin aad lacag waa haysataa maanan dhaaftid. Ummaddan lacag laanaa haystee, dadkan 1xBet-ga dadkaanaa ku shaqaystee. Kole aniga mid miihi, laakiin dad waxaan arkaya intaasoo kun oo dollar arkaayo oo qaadanayo. Yaa waa yaabee. TikTokana maxaa laga xiraane? Xee haleys?
Dowladdu waxay sheegtay inay dhammaan xiri doonto TikTok.
Waa kasoo horjeedaa ani, laakiin hal midaan kasoo horjeedaa. Horta TikTok yaa la xirin, waa iska dacdaracaya, carruurteydaa daawadaan. Waxaa kaloo kuu soo haray dadka waa yeelaha xataa way daawadaan, way qoqoslayaan. Aaba Bilaal Bishaawo aaw wuxuu qabooya asiga, aaba Baabajeyne yaxaa u dambeeya. Marka aawa dadka oo TikToka aaw? Yaa walaalayaalow, TikTok yaa la xirin.
Ma ku jirta adiga dadka isticmaala?
TikTok waa ku jira, ilmaheyga wax daawadaan. Hadda waxaan u soo shaqaysanayo magaalka u gelay, moobeelka weynaa ugu soo tagay, waxaana wataa hadda niiclaheygaa wataa, waxaan u wataa moobeelka ciyaalka ha kuu fiirsadaanaa isdhahay.
Waa tahay, maxaad dowladda fariin u diraysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaa inaan TikTok la xirin, TikTok inaanan la xirin aan ka codsanaa. Yaa xirooy horta? Yaa xirooy?
Dowladda.
Dowladda lema xirooy mise madaxweyne yaa xirooya?
Dowladda, madaxweynaha maxay isticmaalaan?
Yaa madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow iyo Xamsow yaa gobolka Banaadirow yaa ni baryaa naga qaleeya TikTok nooga leexa dirin garaamkana cajira dadka waxay dhahaan cajira ku qaadanaya dhayaa la xirina. Anna waxaan dhihi lahaa xir TikTok, waa la xiraa, waxa la xiro waa ku faraxsanahay. Xaa kaloo kuu soo haray 1xBet. Wallaahi aniga horta dadka qaar 1xBet-ga aniga shaqa ku melihi. Haddaa xirtid iyo haddaana xirin, ani waxaan qabaa inaa xirtid waan qabaa, waan ku faraxsanahay. Laakiin hal midaan iga codsanaa wali mara, wallahi TikTok yaa laga xiran, haddii kale caruurteed meelay ka fiirsaa male wallaahi.
Soo saaxiib ugu
Waa dhawahay. Haddaan codkayga dhiibto Ogaal TV, waa mahadsantihiin. Haddaan codkayga dhiibto dowladda Soomaaliya oo soo shaacishay in TikTok iyo Telegram iyo warbaahinta la mamnuuci doono, waa ku ammaanaa. Dowladda Soomaaliya wax badan ayay qabatay, wax qabad oo la taaban kara hadda ayay qabatay dhanka social media. TikToka wax fiican lama soo dhigaynin. Naagihii Soomaaliyeed oo gurigooda ku asturnaay, ceebtooda gurigooda ku akeed, ayay bannaanka hadda TikTok soo dhigi jireen. Waayo adduunyada lagama arki jirin naago Soomaaliyeed oo niikinaya oo fadeexa iyo wax balaayo oo heese ay qaadaya lama arki jirin. TikTok aag ayaa ugu mahad celinaya dowladda Soomaaliya inay jarto oo xitaa dib loo isticmaalin.
Waa tahay saaxiib, adiga ma kamid tahay dhalinyarada isticmaala?
Waa ka mid ahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya dowladdan codsigii oo soo saartay dadka joojin doonaa ka mid ah oo TikTok ay isticmaali doonin.
Waxaa jiro dhalinyaro badan oo ka guuleystay bartaas sida TikTok iyo Telegram iyo 1xBet. Marka dhalinyaradaas maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi dhallinyaradaas waxaa u baaqi lahay, kuwaanba way noo yimideene, anaga ma suubsanne, wax aan leenahay aan suubsan karno aan samaysano. Waayo 1xBet ma aheen wax fiican, asiga naftigiisa asigana qamaar waaye. Waayo qamaarkaas lacaga adiga maanta aa ku shaaxee lahayd ama wax ku suubsan lahayd ayaa gelinay, kabacdi waa lagaa cunaa. Habar London joogto ama nin China joogo aa lacagtaas qaadanayo, adigiina hal mar ama hal leer ay kusoo gaarayay. Dowladda Soomaaliya aad aad ayaa ugu mahad celinaa inay xirto saddexdaas bo.
Maxaad dhihi kartaa saameyn la taaban kara leeyihiin sida 1xBet iyo Telegram?
Wallaahi saameyn badanay leeyihiin. Saameyntooda waxaa waaye waxaa ka kow ah habrihii Soomaaliyeed oo lacagta laga qaadi jiray oo qamaarka lagu dheeli joon inay usoo oo hadda u aruuri doonto wiilasha Soomaaliyeed ay kawaantoobi doonaan. Aniga waa ka mid ahay dhalinyarta isticmaasho 1xBet. Mar badan oo i khasaariyey, laba mar maahan, saddex mar maahan, mar badan oo i khasaariyey. Mar xataa waxaan xasuustaa lacag aan wax ku gadan rabay mooto ayaan ku dheelay 1xBet, $100 meesha ayaa igu dhuntayba, kabacdi maba dheelin.
Maxaa dowladda baaq maxaa jeedin lahayd?
Baaqa dowladda waxaa u jeedi lahaa waa mahadsantihiin. Maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad aa dowladda Soomaaliya u mahadsantihiin, xukuumadda Xamse aad ay u mahadsan tahay, xukuumadda Xamse.
Nin horta application kasto wuxuu leeyahay wax wanaagsan iyo wax xun. Ani ahaanteyda markaa ka hadla ra'yigeyga, wallahi waa qorshe qurux badan, waa qorshe fiican waaye in yacni oo TikTok iyo yacni Telegram la xiro, waana soo dhaweynayaa.
Ma ku jirtaa dhalinyaro isticmaasho baraha bulshada sida applicationadaas?
Saxiix, waa nin applicationadaas ma isticmaalo, laakiin in la xiro yani aad aan usoo dhaweynaya.
Sababta soo dhaweys maxaa ka mid ah?
Sabab usoo dhaweynaya, yani TikTok ugu daroorto fasaadkaa ku batay, Telegram meesha keliya yani oo wixii oo yani oo dhibaato iyo lagu soo gudbiyo waaye. Marka wax walbo dhibaatadooda badato, yani in laga takhaluso oo yani waxaa waaye dowladdu wax fiican haysaa leeyahay.
Inta isticmaali jirtay, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, barta TikToka kolley wax fiican nooma soo gudbin jirin. Yaa gabar kasta cawradeeda ayadoo noo soo bandhigayso, wiil kasta maxaa la yidhahdaa isagoo maxaa la yidhahdaa waxyaaba dhaqan xumaa noo soo bandhigayo, waxaan anagu lahayn iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo kaleetoo la yidhaahdo baraanki, wax kaloo annaga luqadeena.
Qabiilada
Qabiilka waa horta, qabiilka waa aafado ugu horeyso Soomaali la hartay marka laga yimaado, laakiin aafada labaad ee Soomaali haysatay waxay ahayd balwadda. Midda saddexaadoo maanta loo yimid in la reebo waa maxaa la yidhahdaa social media, walow ay jiraan bara kaleeto oo ay xataa dhibaatada ay weli kasii jirto. Marka waxaan codsan lahay in dowladdu ay weli fiiro gaara u yeelato isticmaalayaasha, qof walba si dabagal gaara loogu sameeyo dadka sida xun u adeegsado. Ya hadday noqon lahayd kuwa huriyo colaadaha qabiilada, isdhacaybka dadka, kuwa maxaa la yidhahdaa akhlaaqaadka iyo bulshada dhaqankeeda wax ka hor imaanayo, kuwa diinta ka hor imaanayo, kuwa maxaa la yidhahdaa sharafka iyo dadnimada Soomaaliyeed diidan, wax dhibaato ah u keenayo. Intuba waxaan leeyahay waa in maxaa la yidhahdaa laga qabtaa bulshada. Wayna mahadsantaha dowladdeena Soomaaliyeed. Adina aadaan kugu mahadcelinaya.